Keenayo wallaahi da Gabiil aan ku aasanaya, wax kale ma rabo. Xataa qofka u soo aara ma yaqaanaan. Markaa ma waxaad rabtaa qof waloo la dileen diyaarad aduba meydkan baad rabtaa inaad aas? Waa macnaha reerkani wuxunba yaqaanaan sida wax loo aasto. Waa aasi og baa la dhahaa, aasi og baa la dhahdaa. Way yaqaanaan meydka sida loo aasto, laakiin sida loogu soo aara ma yaqaanaan. Hawshaas aarista annagaa ku shaqale, annagaa shaqooyinkeyga weeyaan, annagaa ninkaa Cabdinaasir la dilay oo soo aarayna. Laakiin sac Gabiiley walle oo bile oo talle in meel looga soo aaro inaanay lahayn, cid u soo aaraysaa ma jirto. Waa nimanka ku odhanaya meydka un halanoo keeno, wallaahi da waa aasanaynaa, wax kale kama rabno. Adduunka Ilahay ma waxaasoo kale ad aragtay? Annaga waxaan odhan lahayn tallaagada meydka kale waa in la keenaa, qofkii dilay waa in la keenaa baa la dhahdaa. Qofkii dilay waa in la keenaa, lagu soo dul xidhaa. Haddii kale waxay noo kala soconaya ma jiraan, sharcigu saas u dhigaya. Laakiin meyd la baryayo iyo jaraasadaha la keeno, ma berri baa la keenaya? Dad saa u barya meydadkooda iyo dadkoodii la dilay weeyaan. Qof xataa ka hadlaya o odhanaya shan qof ha loo qabto Hargeysa jooga ama meelaha kale Gabiiley kuwaa jooga ha loo qabto ma jiraan. Marka waxa weeye reerkan jilicsan waxaan leeyahay, war niyo is adkeeya, is adkeeya oo dadkiina dadka dila waa garanaysaane raadsada oo idinkuna ma garanaysaa u soo aara. Qofka looma ooyo, waa loo aaraa, waa loo aaraa. Aaritaanka ma taqaanaan miya? Aaritaanka ma taqaanaan miya? Dee ma soo aaraysaan, ma soo aaraysaan. Idinkiyo eeg qoladan 4K waxaa iska shabahdaan 4Kna iyadoo Gooja Cadee lagu 300 oo nin lagu hayo oo ma garanaysaa lagu dilay in ku dhow ma garanaysaa 500 oo laga dilay ayaa haddana waxay ka odhanayaan, waxay ka hadlayaan waxaan macno weyn lahayn ay ka hadlayaan. Dadkaa dhintay iyo dadkaa laga haysto ma gubayso, macnaha ma gubanayaan, macnaha ma dareemayaan mas-uuliyad, ma dareemayaan. Qofkuna hadduu mas-uuliyad dareemi waayo oo uu dareemi waayo inay dad ka maqan yihiinoo godobtiisa uu garan waayo, waa mid subxaan Allah wey. Waxa weye markaa qoladii kale iyaguna arbaca nafarna ninkii xildhibaankaa layidhi kiniin buu cunay, kiniinu cunay baaba lagu leeyay kaas kaa xildhibaankii. Ilaahay u naxariisto, gabadh baa dishay isagana. Nin gabadh dilaysaa muxuu yihi? Nin waxaan waa ceeb niyo, waxaan dhimashada noocan aniyo ninka raggii macaa Falastiin hadduu doono ha ka dagaalamo ama meel xabadi ha disho, laakiin naag baa guriga ku jirto, naag baa dishay. Wallaahi bilaahi taala waa ceeb, weyna ceebayin dhimashadii. Waxa weeye ceebtaa nagaga sii daran. War sida ragga ha loo dhinto, sida ragga ha loo dhinto baan maanta leeyahay. Isaaqow may maqlaysaan? Isaaqow may maqlaysaan? War sida ragga nacda laydinku dhacday u dhinta oo meelo adag ku dhinta. Naag baa magaranaysaa loogu talayay markii uu dhimanayay, naag baa la joogtay, naag baa dishay, islaan baa barqaa madaxa kaga dhufatay, islaan kalaa sii tuurtay, waa la ciiji. Oo sida ragga u dhinta, sida ragga u dhintaan, kamaa yamuutu rijaal u dhinta, laakiin ha u dhimanna kamaa yamuutu baciir, sida awrku u dhinta ha u dhimanina, sida awrku u dhinto ha u dhimanina, sida ragga u dhinta. Rijaasha, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. War sidaa u dhinta. Meel walba uu ka ceebaysantihi, meel walba dhimashada 300 baa la qabtay, 100 baa la qabtay, hebel baa lasoo qabtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacii way dileen, waxaan magacii way dileen. Waaye arrinta hawada iyo baylodadan gelayaa, shaashadda garaacoo sii gudbaya oo suldaankii oo soo noqday oo duurka ku maqnaa dadka saaran waad soo qabanaya kaadiya. Waay dad baan maqlayay. Horta waxaan rabaa intaanan arrinta hawada iyo bayloodkii iyo hawada yaa maamula arrinta aanan gelin, waxaan dad baa qoraal lii soo qoraya, maayarkii baa lagu dhegan yahay. Hadalka haydan galo, hadalkaygu sida roobka haydan galo. Maayarku, Maayar Mooge, tol buu ka dhashay, tol buu leey, waa nin tolle oo meel taagan oo laandheero ah. Xataa ducadiina uma baahna ha loo duceeyo, haloo maayarku ducadiina macaa qaata, meelaha geysta ducadiina macaa, ducadiina haysta. Waxa weeye maayarka xinihiisu ku joogaa golaha deegaanka. Waxaanu leenahay 7 xildhibaan baan meesha ku leenahay annaga reer ahaan, laf ahaan. Aniga reer laftayda hoosabaa xildhibaan ku leh, soo maad garan? Meesha adeer waa dhowr iyo toban xildhibaan weeye xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, majority anigaa ka ah. Haddaan macaasa u seexdo oon shaqo qaban waayo, hadduu maca Cabdikariim marka idhaahdo waxba qaban maayo, waan seexanaya, cid ridi karta xataa ma jirto, wallahi inaanay jirin ba wallahi. Waayo majority ayuu ka yahay golaha deegaanka maayarku. Markaa ducayo habaar toona idkama baahnaba.
Soo mad garan? Waxaan arkay reero meelaha xildhibaan baan lahayn, reer aan xildhibaanna lahayn oo masaakiin ood garanayso ayaa ku odhanaya maayarkii baa lagu dhegay. Adiga maxaa kaa galay? Adigu xildhibaanba ma liidi. War dadka qaar baan golahan deegaanka xildhibaanba kula hayso mog. Anigu misaan ku leeyahay? Toddoba xildhibaan baan leeyahay, toddoba xildhibaan oo maayirku ku jiraan leeyahay. Hadda ma garat? Markaa ducadaada maxaa haysadeer? Ducadaada lafteeda hayso. Maayarkan wuu joogaya ilaa qiyaamaha meeshan. Maayarku wuu joogaya, waxbaa isku markaa maayarkiiba caynka sheekada maayarka iska xidh. Wuu joogayaa meesha, wuu joogaya, hooyadaana ka eryin kari mayso. Soo mad garan? Meesha xiniyihiisu ku joogaa maayarku, xiniyihiisa golaha deegaanka xataa duca islaameed kuma joogo. Waxbaa u ducaynin. Intaad suuliga gasho, suuliga ma maqlaysaa? Intaad caawa suuliga gasho waxaad tiraahdaa ilaahu maayarka rid, ilaahu. Bal suuliga usoo gal, wakaas suuliga usoo gal. Intaad suuliga gasho waxaad tirahdaa ilaahu maayarka rid inuu kusaa ku dhaco. Waxaan kuu sheegayaa, adeer dhegeyso, meeshan majority iyo minority baa kala jira. Majority leaders minority. Majority-ga wax hogaamiya, minority-gana waa la hogaamiya. Minority baa Hargeysa ka tihin, reerihiina yarare 30-ka kilomitr degaan sheegaya. Meesha adeer majority weyn. Maayarku islaan maca ducada uma baahna, duca islaameed uma baahna, duca masaajid uma baahna. Xinihiisu ku joogaa meesha, laandheera wey. Intaasaan leeyahay. Marka maayarka shooladiisa laga fogaado. Maayar Cabdikariin meesha annagaa geysanay, isagu waabu shaqaynaya iminka. Horta maayarku shaqadiisii loo igmadiyo mid ka badanba waa qabtay. Anigu laakiin inuu Hargeysa u shaqeeyo mama rabinba. Maayar Cabdikariinow, meeshan gebigeedaba iibi niyow, gebigeedaba iibi. War waxaan meesha jooga ma waxaad u haysataa? Ma waxaad u haysataa dad wanaagsan baad u haysataa? Maayar, gebiga garoonka iibi, ka Xawaadle iibi, ka 26-ka Juun iibi. Dadkana dadka iibiya waxooda xoolahooda qaata ee madaxa ka garaaca ayay jecel yihiin. Ha u nixin baan kudhi. Kuwa macaa dhulka waxaad ku tiraahdaa gurigaaga waddaa ku dhacday kudhe, waddo 180 ku dhacday gurigaaga kudhe. War saasa dadkan loola dhaqmaa. Dadkani sharaf iyo karaamo toona ma laha. Waa istubidhin, istubidhin dhasho wey. Sidaasaa loola dhaqmaa, haakadaasaa loola dhaqmaa. Marka waxa weeye, maya, meesha gebigeeda iibi. Maalin walba magaraysa dowladda hoose ee guryahay ku jirta iibi, garoomada iibi. Dadkan yaa loo shaqayni. Dadkan dad loo u shaqeeya ma rabaane, ha u shaqaynaya sidii kii muxuu caloosha weynaa ee hebel Solteco ka shaqaysa meesha ka shaqaysanayo. Cabdikariino, haddii kale ma Siciid Cunay baan kugu bedelaa. War imanka Siciid Cunay baaba annaga noo dhaami lahaa sumug. Annaga Siciid Cunay ayaa noo dhaami lahaa oo maanta Siciid Cunay dhul waa siin lahaa sumug, baloog waa siin lahaa. Inkastoo dhul badan meeshaan ku leeyahay dayla madaarka, dhul badan anigu waan ku leeyahay, shakhsiyan aan dhul ku leeyay. Iminka dowladdan hoose hadduu Siciid Cunay noo joogi lahaa meesha waan baadha, waan cuni lahayn moogta, dhul badan baan heli lahaa. Maayar Siciid Cunay baad ku wareejin meesha, hooyadaad hawastay. Nin mid waloo cidagalo meeshaa la keenaaba si caadi uu shaqaynaya. Horta waxaan ogaaday deegaanka qura Hargeysa inay cidagala yihiin, waayo cidagaluhu badana. Bal iminka maayarkii la odhan jiray muxuu ahaaye Jiciir, inta bridge u dhisay iyo inta wada u dhisay waa yaabaysaan. The mayor of building bridges buu ahaa, maayarka dhismaha bridge-yada, wadooyinka siduu u dhisay waad arkaysaan. Nin waloo cidagalaa meesha marka la keeno wuxuu ogyahay inay magaaladu magaaladiisii tahayoo macaa ma seexanaya, buu shaqaynaya 24-ka saacadood wuxuu shaqaynaya, 48 hours buu shaqaynaya. Marka waxa weeye cidagalahan daacaddaa meesha ha laga ilaaliyo. Waa in la keenaa cidagale nahaaba oo wax liqaya oo wax kala jaraya oo magaranaysaa wax iibinaya, waa in meesha la keenaa. Wallaahi billahi anigu saasaan aaminsanay. War meeshan niyo raggii rag wax cuni jira hala keena niyo, Cabdikariin iyo Jiciir iyo nimankaas waxa weeye way nala hadheen niyo, way nala hadheen, waxba la cuni maayaba. Wixii oo dhanba way haynayaan, lacagta way ururinayaan, dadkiiba wuxu qabanayaan. Wallahi anigu saas, aniga horta iminka Siciid Curay oo meesha ii tegi lahaaba anigu aan faa'iidi lahaa. Cabdikariinow, meesha Siciid Curay maad iigu wareejin, anaa aqaana dadkani. Baloor walba ha la iibiyo ama ina Caga Weynihii ma garanaysaa, ina Caga Weyni maayar ku-xigeenka ahaa, ina Caga Weyne maayar ku-xigeen buu ahaa meesha. Maanta fooq buu dhistay, fooq. Waa laandheere, waa nin laandheero cidagalaa, fooq buu ka dhistay ina Caga Weyne meesha. Waa in marka dambe, doorka dambe, ina Caga Weyne hala inoo soo sharaxo. Ina Caga Weyne iyo ina magaraysa ilmo Qayla Weyne kuwii la odhan jiray iminkana golaha deegaan ku jira iyo ilmo Qayla Weyne, ilmo Caga Weyne, nimankaa meesha hala keeno. Meesha aabbaheed ha ku wasaan, ha cunaan meesha. Saasaa lanoo qaadan laha annagee. Ninkii dhammaay wax qabanaya habeen walba kacaya baa la leeyahay miyaa la bedelaya? Ma hooyada baa bedeli karta? Anigu in la bedelaaba ii roon laan laydba.
Way qodobka intaas ka baxay. War waxaan gelayaa arrimihii hawada. May maqlaysaan, qadadweyni? Horta arrimihii hawadaan gelaya, yarkaadii ay soo qabsaneen. Nio Soomaaliyey, waxa weeye hawada Soomaaliya ayaa maamuli jirtay oo macnaha maamulka sare ee hawada Soomaaliya ayaa lagu ogaa. Taliyaha, magaranaysaa, ee socdaalka, laanta socdaalka iyo immigrationada iyo aviationka Soomaaliya wuxuu sheegay in diyaaradda Qatar, laba diyaaradood baa isku dhici gaadhay, waa ogtiin. Diyaaradda la yidhaahdo Ethiopian Airways iyo diyaaradda la yidhahdo Qatar Airways, labadaa diyaaradood baa isku dhici gaadhay. Labada diyaaradood waxay ku kala duulayeen joog ah 48, 38 baan filay, 38 iyo 39, saasay iskugu beegmeen, sidaasay iskugu beegmeen labada diyaaradood. Markii intaa isu jiraan, intaa markay isu jiraan, something like this, intaa markay isu jiraan ayaa waxa qalabka diyaaradda ku xidhan ayaa wuxuu sheegay there is a collapsed, inay aada iskugu dhowaadeen oo magaranaysaa ATC baa dhaha ATC. Qalabkaasaa sheegay, wuxuu yidhi labada diyaaradood they are approaching and approaching, approaching and then collapsed. Waxa dhici doona, magaranaysaa, hadday isku dhowaadaan oo istaabtaan inay labada diyaaradoodba qarxaan. Diyaarad walba waxa saarnaa more than 300 oo qof baa saarnaa. Marka labadii diyaaradood markay saa iskugu soo dhowaadeen ayaa qalabkaasa kala badbaadiyey. Qalabka diyaaradaha sheega inay isku soo dhowaadeen ayaa horta kala badbaadiyey. Haddaanu qalabkaasu jiri lahayn, islaan iyo daabaa diyaaradda saarad waa ku dhiman lahayd. Ilahay naxariistada loo dhan lahaa maanta. Marka waxa weeye diyaaradahaas, marka waxaa la yidhi dowladda, magaranaysa, Soomaaliya markii hore waxay lahayd labada diyaaradood lama kala badbaadin bay nagu lahayn, laakiin caawa waxay yidhaahdeen Somaliland ba wax ku eedaysay oo tiri Soomaaliya ayaa labada diyaaradood isku soo beegtay. Marka waxa weeye, haddaad run doonaysaan, hawadii Soomaaliya ay maamuli jirtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu inay hawada Soomaaliya maamusho ayaan jeclaan lahaa, laakiin munaafaqad ma aqaano. Hawadii Soomaaliya Muuse Hoole baa la wareegay, Muuse Hoole ayaa la wareegay. Iminka Soomaaliya waad maqlaysa wasiirkii, wasiirku weliba gabadh si fiican shaqadeeda u taqaano wey. Gabadhan Layla Kase waa gabadh si fiican u shaqaynaysa oo Soomaalinimadu ka dhabtahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, niyow, xaggii hawada Soomaaliya, anigu Soomaaliyaan taageersanahay, waa lanaga adkaaday. Arrimihii hawada waa lagaga adkaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh oo gacan saa u laalaadinayaa oo timaha la baxay oo garhka la baxay oo shaarubaha la baxay sida Yuhuudda, wax alli wuxuu badbaadinaya ma jirto. Meeshii Muuse Hooley ayaa hawadii imika waxaan maqlayna iyadoo la leeyahay frequency baa la bedelay, frequency baa la bedelay. War horta ma dad waalan baa loo sheekeynaya? War haddaan uu runtaa laygu imaadaa, been ma sheego, wallahi inaan been idiin sheegin oo bilaa idiin sheegin. Waxa weeye dad baad maqlaysa iyadoo la leeyahay frequency baa la bedelay oo waxa weeye iminka diyaaraduhu caadi si nabada ay ku socdaan. Diyaaradda Ethiopian Airways maanta soo degtay khalkhal magaranaysaa iyo diyaaraddii kale, magaranaysaa, Uganda u socotay ee waddanka Gadar lahaayeen, labadiiba khalkhal baa la geliyey. Somaliland baa kula hadashay, raadaal maaha iminka, frequency baa lagula hadlay, frequency ayaa lagula hadlay. Marka waxaan Soomaalidii sheegayay, odaygan Xasan Sheekh la leeyahay ee gacanta jaban leh ee meydka ah ee jilicsanta ah, wax alliyo waxuu idiin wadaa ma jiraan. Ha la iska bedelo oo nin hawadan maamulo oo Muuse Hooley hawada ka soo dhiciya waa in la keenaa meesha. Haddii kale diyaarad waloo la raacaba safe imika maaha. Anigu safety, I'm not feeling safety, I'm not feeling safety, safety ma dareemayo. Be safe, you have to be safe. Safety ma dareemayo iminka. Haddaan siraa Muqdisho aan siraa tag, Muqdisho haddaan imika siraa tag oo diyaaradda halkaa Berbera maca iyadoo Berbera aan u dhaweyn marayso, waa lasoo leexin karaa, soo mogi? Hawadii wallaahi waxba yaan la qoslin. War maanta Muuse Hooley oon aqoonna lahayn oo jaahila oo yidhi diyaaradahan bartay ayaaba maanta hawadii Soomaaliya oo dhan la wareegay. Qadaadweyntina halkan ay ka leeyihin raadaal yar bay haysteenoo waa bedelay, waa bedelay. Maxaad bedeshay? Maxaad bedeshay? Haysaa me ku haysaa meesha labadan diyaaradood isku dhici gaadhay, maxaad u kala badbaadin weyda haddaad ilaa adigu dowladdii Soomaaliya? Horta mid waa run, mid run bay ku sheegeen. Koodhka la isticmaalaa waxa weeye FR Muqdisho ayaa la isticmaalaa, FR Muqdisho la isticmaalaa, halka FR Addis Ababa laga isticmaalo ama FR Jabuuti. FR ka la isticmaalaa waa Muqdisho, waa run, taas waa tan run. Laakiin hawadii Muuse Hooley ayaa toos ula wareegay. Diyaaradda iminkaa salaad Muqdisho ku tag Waxaa laga yaabaa in garoonka Hargeysa loo leexiyo oo laga soo dejiyo, toos looga soo dejiyo. Markaa hawa gacay inuguma jirta. Qadaadweyne ma maqlaysaa? Hawadii Farmaajo idinku wareejiyey sow inta yaacdeen oo hawadii laydkalama wareegin oo aqoontii ah magaranaysa loo baahnaa inaad keentaan, ilaan aqoon baa laisku dilaya. Markaan aqoon bay tegaysa. Garowe midbaa lagu dilay, ha, midbaa lagu dilay. Nimankii niyo Garowe horta ninkay dileen dee anigu warkama hayo, laakiin Dhabayci ninka inaanay Dhabayci dilin baan malaynaya. Nimankaa Majeerteen Dhabayicu inaanay dilin baan malaynaya. Marka waxa weeye horta hawadii Soomaaliya niyow arrimahaasaa ka jira. Waxa weeye waxaad moodaa in hawadii diyaaradihii khalkhal la gelinayo. Labadaa diyaaradood ay isku dhici gaadheen oo isku soo dhawaadeen oo ay wax yar isku jirsadeen, kadibna qalabkaas diyaaradaha ku xidhani uu kala badbaadiyey. Qalabkaasunbaa kala badbaadiyey, ma ahaane diyaaradahaas isku dhici lahay waay. Marka waxa weeye arrintaas waxaa loo baahan yahay ninka Garowe ku dhintay. Marka runta laga hadlayo, ninkaa Garowe ku dhintay sida la sheegayo bes buu dhintay. Nin dad badan baa soo qabsanay balikaadin. Bes buu ku dhintay, bes buu dhintay ninkaas, macnaha buu dhintay.
Mawlido in adeer waan ku salaamay.
Oo Magaranaysaa dar Ilaahay buu dhintay, waa saa maqlay, magaranaysaa.